Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Waxaan eegi doonaa xaalka magaalada Garowe iyo maanta siduu uu yahay. Tan iyo xalay markii la shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee ay Puntland yeelanayso, waxaa soo baxayey khilaafyo cusub iyo in xaaladda siyaasadeed Puntland markaasi siyaasad ahaan iyo khilaaf ahaanba ay kor u kacday. Dabcan liiskii xalay la shaaciyey ayaa waxaa ka soo horjeestay, islamar ahaantaana si weyn u diidan, sida warar hoose aanu helayno ay sheegayaan, midowda musharaxiinta ama musharaxiinta mucaaradka ee raadinaya xilka madaxtinimada ee Puntland. Waa berigii hore ee saakay ayaa ciidamo taabacsan mucaaradka waxaa lagu arkay qeybo ka mid a magaalada Garowe, kontaroolada iyo sidoo kale meelo kale. Waxaana horey ciidamadii mucaaradka taabacsanaa, islamar ahaantaana horey doorashadii golayaasha deegaanka u diidanaa, la sheegay in ay markaasi dhinaca magaalada usoo sikadeen. Qaybo ka mid a magaalada ayay kontarola dhigteen ciidamadu oo ay wadooyinka xirteen, waxaana magaalada qeybteed ilaa saakay dhoortii hore laga maqlay rasaas teelteel ah. Inkastoo ciidamadaasi ama aysan ahayn kuwa dagaal toos ugu jira, haddana waa kuwo markaasi cabsi ku abuuray dadka magaalada. Xaafadaha qeyb oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay markaasi cabsi weyn ay dareemayaan, islamar ahaantaana ay ka fekerayaan inayba ka barakacaan xaafadahooda ay degan yihiin, maadaama ay wax walba ka dhici karaan goobahaas ay ciidamadu degan yihiin. Mucaaradka oo iyaguna markaasi kulamo kala gooni ah yeeshay, qaybtoodna ay wada xiriireen, ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi ka fikirayaan tillaabada ay qaadi lahaayeen si go-aanka uu madaxweyne Deni qaatay, islamar ahaantaana uu liiska xildhibaanadaasi ee isaga taabacsan uu kusoo xushay ay u burin lahaayeen. Waxaana mucaaradka xogaa aan ka helnay ay sheegayaan in mucaaradku ay aada u diidan yihiin in 66daasi markaasi doorasho ay markaasi ay ugu tagaan, oo aysan aaminsaneyn ama aysan kalsooni badan ku qabin xildhibaanada noocaas, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay yihiin kuwo saaxiib dhow la ah ama horey ula soo shaqeeyey madaxweynaha iminka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan warar kale oo aan helayna waxay sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu isaguna ku biiray markaasi mucaaradka ee madaxweyne Deni, isla mar ahaantaana uu shir haatan u socdo oo Garowe shirar uga socda mucaaradka. Dabcan uu madaxweyne ku-xigeenkii laftirkiisa ku biiray si uu ula xoojiyo diidmada ku aadan xildhibaanadaasi ama liiskaasi cusub ee xalay la shaaciyey ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Sidii aan saanka wararkeena hore aan ku sheegnay, liiskii xalay la shaaciyey ayaa waxaa ka soo muuqday xildhibaano badan oo aan haysan saxiixa markaasi beeshooda ama isimka beeshaasi hogaamiya beelaha dabcan Puntland intooda badan, marka laga yimaado dhowr markaasi mudane oo markaasi ka mid ahaa xildhibaanadaasi oo iyagu kalsoonida ama saxiixa isimka watay. Dabcan guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka oo isagu kasoo horjeestay xalay markii liisaskaasi la shaacinayay oo saaka warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay in uu dabcan arrintaasi si weyn uga argagaxay, wuxuuna sheegay in 60% xildhibaanada soo baxay ay yihiin kuwa aan saxiix haysan, islamar ahaantana madaxtooyadu ay si gaara usoo xulatay. Xildhibaanadii xalay la shaaciyey liiskooda ayaa maanta lagu dhaarinhayaa magaalada Garoowe. Halkaas ayaa lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka, waxaana dhaarintaasi goobjoog ka ah warbaahinta iyo sidoo kale guddiga oo guddoomiyihii uu ka maqan yahay iyo madaxtooyada, iyagoona markaasi dhaarintaasi kadib ay dowladda iyo guddiguba ay wadaan sidii loo aadi lahaa doorashada 8da January dhacaysa. Laakiin maadaama khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay xildhibaanadii wax dooran lahaa iyaga qudhoodii sida lagu soo xulayna dood weyn laga qabo, waxaa la isweydiinayaa maxay caqabada ku keeni kartaa doorashada la filaya inay 8da January ay dhacdo. Xaaladda magaalada Garoowe iyo ciidamada iyo kacsanaanta jirta, cid markaasi labada dhinac ee ismucaaradsan, waa mucaaradka iyo dowladda, ka madax bannaan oo arrintaasi xalkeeda iyo dadaasheeda wadda ma jirto, si aysan xaaladdu gacmaha uga bixin ama faraha uga bixin oo aysan dhibaato u dhicin. Wixii warara ee Garoowe iyo xaalka doorashada ku saabsan si joogta ayaan halkaani idinkula wadaagi doonaa xilli walba iyo goor walba. Aan wada soconno.